Maanta waanu dabaaldegaynaa uun. Kol haddii xisbigii Wadani maanta quwadiisii iyo awooddiisiiba uu muujiyey oo ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi, jokerka siyaasadda Somaliland way ahayd. Maanta muraar dilaac yaalla madaxtooyadii Somaliland, live baa laga daawanayay shirka. Been baa idinku muudisaan, idinku been baa muudisaan. Livekaasaa laga daawanayay, xukuumaddii livekaasi ka daawanaysay. Muraar dilaac baa uu jiray iyo hoog hoog iyo muraar dilaac baa maanta u sugnaa Muuse iyo wixii la socday. Wakaa halkaasaa maanta laga daawanayay, halkaasaa maanta laga daawanayey. Muraar dilaac baa ayaa u yaalay. Wax alla wixii Kulmiye taageeri jiraybna gobolkood baa dumay. Waayo ninka la dhaha Maxamed Xaashi waa siyaasi saameyntiisa leh, waa ninka isagoo aan xukuumad ku jirin, maxay hayde, siyaas muxuu ahaa, baarlamaan, xisbi aan uura lahayn, haddana maanta 21 xildhibaan ku leh baarlamaanka. Waa nin siyaasadiisa leh, waa nin saameyntiisa leh, waa ninkii xilligii 2017 anugu Kulmiyaan ahaa, waa ninkii ugu cadcadaa, maxay hayday, ee kuri Muuse halkaas ka fadhiiso, 11-ka subaxnimona madaxweynaad wa galatay. Waa ninkaas saameyntiisu ma yara. Ina Xaashi waxaan leenahay hambalyo, soo dhowo baan leenahay. Qaar baa waxay u haystaan war Ina Xaashi waxay heshiiyeen xisbiga musharaxiisa, musharaxa xisbiga iyo Ina Xaashi bay heshiiyeen, waxaana lagu heshiiyey inuu Ina Xaashi uu dhiso madaxweynaha Cabdiraxmaan Xasan Cabdilaahi Ciro, isaguna markuu madaxweynaha helo uu dowladda saami qaybsi uu ka helo. Heshiisku waa noocaa. Heshiisku xisbi iyo urur iyo waxaas maaha. Heshiisku waxa uu yidhi you are madaxweyne, you are president, madaxweynaha tahay Ciray, maanta laga bilaabo waxaygii halkaa ii saar. Ciro noociisa halkaa uu saaray. Heshiisku waa kaas. Heshiisku laakiin dee urur Wadanina urur buu doonayaa, Maxamed Xaashina urur buu doonayaa, laakiin waxaa lagu heshiiyey madaxweynaha mustaqbalka soo socda, madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan waa adiga buu yidhi, iyo sii saxiix buu yidhi. Dee waxaan anagu xilkan doonayo, xilkiisii iyo dowladda saami kulahaana waa loo magacaabay, waa la siiyey. Dee madaxweyne waa kaas, ma garatay? Marka ha isku khaldina walaalayaal dadka aan siyaasadda aqoonin. Siyaasadda gebigiina waa imikaa baranaysaan, siyaasaddu imikaa baranaysaan. Guddoomiyaha xisbigu waa Xirsi Xaaji Xasan. Xirsi Xasan ninka la yidhaahdo iyo Maxamed Xaashina wax heshiisa may wadagelin. Heshiiska waxaa wadagalay musharaxa xisbiga noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee lixaad iyo waxa wadagalay Maxamed Xaashi, ninka dee siyaasiga aan la qaban karin ee aan cidi hoolin karin ee aan cidi waabin karin. Marka waxaan u leenay annaga maanta oo ay tahay taariikhdu ay bishu tahay maanta 3 baa mise 4 oo maanta bishu 3 tahay, waa ilaawey. Maalintaan shaqaynayn baan xasuusanay taariikhda, maalinta aanan shaqaynayn ma xasuusto intay tahay. Walaalayaal, maanta oo ay tahay maalin Axada, waxaa ku biicabaysaan sudaankiina wuu hadlay, sudaankiina waa arkaysiinoo wuu kaga gariiriyay dhulkii. Waxaan la hadlayaa markaa cid dee maanta sudaanka ka hor timaada, dee waa cid aflagaadiisa uun, cidda xisbiga Wadani aflagaadiisa ee weliba ciidagala ah baan anigu hoos u odhanayaaye, waa cid sudaanka kasoo horjeeda uun. Taladii sudaanku maanta meel buu saaray. Qaar badanba waxay nugula murmayeen sudaanku afkiisa kamuu hadal, sudaanka yaan la wansanin, sudaanka yaan been laga. Sudaanka wuu hadlay. Sultaan Maxamed Cabdulqaadir baa hore noola hadlay, waanu aqbali weynay. Suldaan Daawud baa hadlay, maanta waanu aqbalna, waan raacaynaa. Shalay markuu Sultaan Maxamed hadlayay anugu weji kalaan lahaa, ma garatay? Wejigii kale aan lahaana waxa weeye in tolku inuu isu yimaado, la shiro, meel la istaagaan anigu rabay. Waana tii dhacday 2017 markii la dhacay, 18 baa la isu tegay. Wax le maxaa inoo dana, waxa inoo dana baa la yidhi, saa saas dadka taageeray baan ku jiray. Laakiin 17 anigu waan diidanaa. Waxaa la horta Garxajis ha shiro, markuu Garxajis shiro baanu anagu aqbalaynaa, laakiin Garxajis 17 kutunka lagu sitaa anagu. Dee wuxuu ka hadlay meel madan looga baahnaa. In badan baan sugaynay Suldaan Daawud inuu hadlo, in badan baan sugaynay oo aanu eegaynay. Maanta uu hadlay. Maanta wuxuu yahay saldanadii 1700 oo sano jirtay maantuu matalayaa. Maantuu yahay halyeygii uu dhalay Cabdilqaadir. Maantuu yahay suldaan awowgii Suldaan Guuleed, Suldaan Faarax wuu matalayaa. Markaa suldaanku maanta seeftu galka ka saaray. Haddaba waxaanu la hadlaynaa yararkii muraadilacsanaa ee qaylinayay ee muraadilacsanaa. Suldaanka meel ka weyn oo ciidageliya ma jirto. Marka Garxajis laga yimaado, Sheekh Isxaaq laga yimaado, suldaanka qof ka weyn oo ciidageliya ma jiro. Suldaanka qof ka weyn oo ciidagaliyi walaahi wabilaahi watalahi inaanu jirin. Isagana maanta uuna la hadlay qof kastoo markaa ciidagaliyi saldanadda Ilaalinaya Suldaan Guuleed kasoo bilaabmatay ilaa maanta ilaalinayow, waxaan ku leenahay dardaaranka suldaanku qaatay qaado. Waayo suldaanku wuxuu yidhi madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anigii baaba istaagayba, waan fadhiyey, waan istaagay, oo haddana fadhiistay, oo haddana istaagay, oo haddana fadhiistay. Marka walaalayaal, waxaan idinkula dardaarmayaa, anugu dadka xanuunsanaya la hadli maayo, dadka xanuunsanaya ee caadifadu hayso ee dadka kale isticmaala anagu la hadli maayo. Dad baa ummado kale ka dhex hadlaan, dad baa ummado kale ay ka dhex hadlaan. Dadka laga dhex hadlo iyo dadka xanuunsanaya anigu ma sheegayo, laakiin waxaan la hadlayaa qof kasta oo caafimaad qaba. Maanta saldanadii wayna la hadashay, saldanadu xagga inoo jihaysana waynu tegaynaa. Saldanadii waxay inoo jihaysay inaynu Cabdiraxmaan taageerno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inaynu taageerno ayay saldanadii maanta inoo jihaysay. Dee saldanadu gala dagaalka hadday tiraa, gala dagaalka galnaa, hadday tiraa gala shirarka, waynu shirarka galnaa, gala doorashada hadday tiraa. Ma garaadkaa keli ayuu ka liitaa suldaanku? Garaadkii yidhi gala dagaalka ee dagaalka lagu galay. Dee suldaanku wuxuu yidhi Garxajisow, Cabdiraxmaan ha la taageero, Cabdiraxmaan ha la taageero, Cabdiraxmaan ha loo codeeyo. Markaa walaalayaal, anagu hadal badan ma idhaahdo, laakiin waxaan la hadlayaa dadkii muraadulaacu hayay. Hadhow aniga qololiga soo daba furta oo baroorta. Annagu sultaankii baanu haysanaabee, annagu waxaanu leenahay haddaaban helay anagu sharci. Berigii hore ma haysan waxaan ku doodo oo dee waa layga adkaa, laakiin imika waxaaba leeyiba waa suldaankii baaba na yidhi Ciro raace. Waa maxaa laleeyahay Cidagalow? Suldaankii baaba wuxuu nagu yidhi Ciraha la taageeray. Dee maxaa xageena suldaanka kaga hadhnaa? Anigu marka hore nin Cidagalaa baan ahay, reer Gabdoon baan ahay, cuqaashaydii Wadani bay tegeen. Marka horeba dee cuqaashaydii baan raacay, weliba anigu aan kasii horreeyeyba, anigu waama kasii horreeyeyba cuqaasha. Kuwii kale ila aragtida duwanaaye muraadilacsanaa shir jaraa'id baanu golnay. Waxaan ku cuqaashu ma kumatalaan haa buu yidhi. Nin kastoo UCID taageersanaa amba Kulmiye taageersanaa oo reer Gabdoona, dee waxaan hordhigno sharcigii dastuurkii cuqaasha iyo boqor Raabi raxim Allah daaye radiallahu canhu, nin waliba uuna soo raacay. Maanta haddaba inta hadha Ciida Gale sharcigii dastuurkaan hordhigayna waxa weeye, waar suldaanka maanta u hadlaye, dee hala xishoodo, suldaanka hala karaamay. Dadka xanuunsanaya ee qolalka soo furanaya ee meelahan ka qaylinaya, waxaanu leenahay idinku dadka kuma jirtaane, dee iska qaylqayliya. Ilan marka horeba mentality baa tiino, karaanka loytaa tiine, karaanka loytu jarma ku dhahda dadka xanuunsanaya, ma garatay? Tablet baa qaadataan, dawooyin baa qaadataan, depression baa idin haya, waa xanuunsanaysaan, ma garatay? Dad kale oo isirnaacib ku jiraana waa jiraan. Dad kale waxaa jira dadka xoolahooda ku haystaa. Adduunyada waxa ugu xun oo ugu xun oo ugu inugumeedsan qof markuu dadka xoolahooda ku caayo, qof markuu dadka xoolahooda iyo adduunyadooda iyo lacagtooda uu ku caayo. Ilaahayna aayad Qur'aan wuxuu ku yidhi: ataxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. War ma waxaa xaasidaysaan dadka Ilaahay awoodu siiyey? Haddii aan libaax laguu dirayn oo aan bisad laguu dirayn oo aan tamaano laguu dirayn oo aan roodhi laguu dirayn, miyaad muraal dilaacaysaa? Ya ha miyaad muraal dilaacaysaan? Annaga cadhaa nagu haysataan, muraal dilaac baa nagu haysataan, qaar baa qalbi jab nagu haysta. Qof waliba cadhadiisa hala taga meeshii u dana. Annaga Garxajis baana la idhahdaa, we are ya.
Waan ku salaamayaa Mujaahid, waan ku salaamayaa. Ee waxaan ku idhi Ilaahay bay tiisatay horta dee Ciidagale ku ma jiro.
Soo dhow, soo dhow. War ninkii dhegeysta, soo dhow. Sultaankii maanta ma maqlayso? Sultaankii soo dhegeysta.
War haya, Ciidagale ku qabsan karaa ma jiro. Ciidagalena isku mid baa tiino, meesha aad ku jirtun bay ku wada jiraan, adna waad ogtay, ma garata? Ciidagale dhammaantood waa wada wadani.
Sultaankii horta maanta ma maqlaysa? Ila qaar badan ba waxayna lahaayeen muddo dhan sultaanku waxaa mu odhan.
War Inaad hal midan usoo qabsaday Mujaahid Caymadow, suldaanka ka dhigta suldaan iyo suldaanku waa suldaankii Isaaq.
Maya. Maya.
Marka dee suldaanka
Maya, maya. Marka war dhegeystaadeen, marka koowaad sultaanku dee Isaaq waxay yaanu Ciidagala sultaankoodii ahayn marka koowaad. Marka dambe miyaanu Garxajis ahayn?
Waxa tirahdaa Isaaqoo dhan baa ku xukuman dhade, Isaaqoo dhan hal markiis inuu qaataan.
Ma aniga Isaaq Horta inagu aan isqancinay, Isaaq aynu gaadhinay.
Horta wadnaqada sultaan soo dhawow.
Adigu ku qanacday Adiga laftaada ila cid baa taageersanayde.
Isaaqo.
Sultaanka ma ku qanacday maanta mowqifkiisii horka kuuli mar ma maraysaa wadnaqabad?
Inaadeer meeda suldaanku dee halku maro waa la wada maraya, waa magaranaysa, waa lagu xukumayey, laakiin dee
Su-aasha kuweydiinaya waxa weeyaan, adigu UCID baa taageersanayd, laakiin maanta suldaankii wuu hadlay. Suldaanku wuxuu yidhi halkaa mara, halka suldaanku yidhi mara, somaa marin adigu wadnaqabadow?
Meeda suldaanku waa suldaan guud oo dee Isaaqoo dhan buu la hadlayaa, ma garanaysaa? Kole laakiin anu xisbiga u cudbanahay, laakiin dee suldaanku meeshuu dhaha mara waa maraya, waa ku qasbanay taas.
Bas waa tahay, intaas maan ku weydiinayo, waa mahadsantay, thank you.
Warniyo suldaanka, haa, Mujaahid Camid waan yara watay inaadeer suldaanka Allaha sharfo, xaqiiqadu ka hadlay waxa weeyaan.
Wixii reerka u danaya halkii ma garanaysaayey ninka waxa soo socda garan waaya waxa jooga ma garta layidhi halkii ay danta reerka ku jirto ku taliyey. Inaadeer waxa weeyaan Ciidagale, Ciidagale dhammaantiina waa Wadani. Anigaa kulay maka waa Wadani. Midhmidhka meelahan ka dhegan ee qaar baa jira dee xitaa iskaba sheeganayo meelaha kaa daba qaylinaya. Waxaa dib ha weegin inaadeer, waxaa dib ha weegin. Wadani wuu guuleysanayaa biidnillaahi alkariim. Halkaa wuu fuulayaa. Tacabkaagii iyo maskaxdaadii iyo caymadow khasaari mayso. Inaad reerka Garxajis la yidhaahdana waa mid Ciidagalana dee waxaa suldaankii guud ku taliyey. Ilaahay bay tiisatee dhinacna ka dhaafi kari maayo, horena ugamuu dhaafin wada weydbadeeyo Cabdiraxmaan Ciro dee soo dhowow Gabooso waa ku salaamaya mas-uul. Marka waxa weeyaan marmarkaa qaylinaya inaad waxba mujaahid caymado waxba ku yeeli maayo. Hawshaada iska wado. Xisbigaa Wadanina wuu guuleysanayaa biidni illaahi alkariim. Waxbayna ugama hadhin, waduun baa inaga xiga. Suldaankana Allaha barakeeyo, waanu uga mahad celinaynaa arrinkaa uu maanta ku dhawaaqay. Guul baanan u rajaynayaa xisbiga. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya dhammaantiina, ku socda.
Dardaano nin Cabdi Ciise hadhe suldaan.
Haa, war bismillaahi raxmaan raxiim. Wasalaamayaa naqabada suldaanka, wasalaamayaa ninkii Khadar Afagan, wasalaamayaa Garxajis Imbaayar, ninka kale madaxweynaha, madaxweynihii Garxajisba.
Waa inanay, waa inanay.
Okay.
Madaxweynaha dumarka, waa madaxweynaha dumarka Muse Cabdalle.
Okay, madaxweynaha dumarka Muse Cabdalle, maasha Allah, wasalaamaya. Caymadoodna waa ku salaamaya. Maxaad haysaan? Ii warrama suldaankii. Dee waa suldaankana waxa weeye dee.
Caaqilkiina uu soo galaya. Jiif caaqilkina soo qabo.
Dee maanta horta dee maanta adduunyadii wax ka dhacay.
Xaalis soo jiif caaqil.
Qalbijab baa ka dhacay. Horta maanta waa maalinta keliya, waa xafladda keliya maanta ay xukuumaddu ka daawanaysay, live daawanaysay ee TV-ga ee laga soo tuuray beemidku muusan wakaa maanta live ay u daawanayeen. Qalbijabkii ku dhacay maanta iyo muraal dilaacii way maanta ka muraal dilaaceen.
Haye.
Ilaa hadda waxaa la faalaynayaa maxaynu yeelnaa, xageynu qabanaa, doorashada ka hor miyaynu iskaga tagnaa Muuse? Ka daranta dee ninkii ina Xaashi waa ogeeday.
War Aad iyo aad ba dhammaantiin ba idiin salaamay tolka, aad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Ina Xaashi dee waa ogeedeen, war soo dhow xalxaliso. Ina Xaashi waa ogeedeenoo dee maanta xisbigii maxay hayde Wadani buu yimid. Marka laga hadlayo siyaasadana maanta waxa ay midowgu ahaa in xukuumadda uu soo dhisi doono Cabdiraxmaan uu saamigiisa helo Maxamed Xaashi. Taasaa lagu midoobay oo lagu heshiiyey. Wuxuu yidhi madaxweynea tahay, madaxweynaha imika ninka bedelaya baa tahay, xiniyahana iska jaraya haddii aad madaxweyne noqon weydo. Barigii horena Muuse wuxuu ku yidhi xiniyaha iska jaraya haddaan madaxweyne kaa dhigi waayo, ku saari waayo. Ninkani waa nin saameyntiisa leh. Horta taasaa maanta laga qaylinayay oo maanta cer iyo dhulba heegu meel ay fadhiisatay ma jirto. Muuse waxaa la yidhi maanta ninkii la odhan jiray Maxamed Kaahin caagad buu ku dhuftay, ilaa caagadu ku dagaalamaa Muuse. Laga baxa buu ku yidhi, maxaad haysaa, maxaad haysaa buu ku yidhi. Habar Jecla barno Xirsi baa kaxaystay, barno Maxamed Xaashi intii u dambeysay aqoomiyadiina ina Xaashi baa kaxeeye. Maxaad haysaa buu ku yidhi, waa naga bax buu ku yidhi. Osagina waxaa la dhakhtar baa la geeyey baa lalahaa. Anigu laakiin ku dambaabi maayo oo qof islaama inaad tirahdo waa xanuunsanayaa, dhakhtar baa la dhigay, waa igu dembi. Laakiin sidii aan maqlayay waxaa la yidhi odayga waa la qaaday. Nimankii kale wasiirada ahaa iyo kuwii xisbiga Kulmiye, ina Cabdidheerihii, ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Maxamed Kaahin, Siciid Sulb, wixii waa kuwa halkaa isugu yimid. Qolkaasay maanta fadhiyeen, wallaahi way daawanayeen. Waxaynu yeelnaa baa layidhi. Dee wixii ka soo baxay adigu bal waynu eegi doonaa halkaas.